Waxaan rabaa dekedan waddada ku xiraysa Etoobiya dhaqaalihii ugu horreeyey in hadda maanta saacaddan aan inta joognay in lasoo ogolaaday oo meel lasoo saaray.
Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaa xalaal ku dhalatay oo ilmo xalaala aad tahay oo lagu soomo, lagu salaado, oo aad muslim tahay, fiidyowgii aad Garacad nooga duubatay ee aad tiri waddaan idiin dhisayaa, inaad ero noo delete gare. Fiidyowgaasi waa cawre, naga delete gare walaalow. Barahaaga bulshada, SNTV gaaga xunkaayo xaar kale, pages-kaaga buu ku jiraaye, fiidyowgaa naga saar. Waa haddaad muslim tahay oo Allahaa alla yahay, nabigaana Maxamed yahay. 120 milyan baan phase-kii koowaad ku dhisanay dekedaa Garaac. Ma aanu dhisan waayin waddo dhowr milyana. Calooshaadaana tustay tuug inaad tahaa, noo caddaysay inaad noogu soo duusho diyaaradda noogu soo raacday, inaad video naga duubatid baana tustay. Video naga duubatay walaalow gacliyow, naga delete gare video waaga keliya naga delete garayso khayr.
Dirow Irir haddaad tahay, anna Cali Ismaaciil Jabarti baan iyo Daarood Ismaaciil Jabarti. Taan ahay Digil Mirifle, Cali Ismaaciil Jabarti baan. Ninkaana waa Daarood Ismaaciil Jabarti.
Qof raxan weyna markaa arka, qof raxan weyne niyow, meel baa saasaa wax isu jiitaan ilaa nimanka isku dhiig baana. Waa niman Cali Ismaaciil Jabartiye. Ya nimanka waxaan is leeyahay xaggee uga damaqanaysaa? Ilan jiirka dhiiggaa og inay wada dhasheen. Ilma arkaa soo dhawaada, Allah idin karaamaya, soo dhawaada beesha Raxan Weyn. Raxan Weyn waa naynaase, waa Cali Ismaaciil Jabarti. Annaguna maxaa nahay? Cabdiraxmaan Ismaaciil Jabarti. Thank you. Waa ina walaalaha iyo soo dhawaada. Urur Samaal, Urur Samaal maqashay, ilmo Jabarti ma maqasheen? Ilmo Jabarti ma maqasheen? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnahayga, waa qubnahaaga, waa qubnaheena, waa xilligeeni qubnaha galabta. Waxaan ku qaada dhigaya seedan ugu jidhaa Puntland inay bannaan ka taagnaato inta Xamar dadka fadhiyaa ee malabsanayahay soo heshiinayaan, dowladnimadana fahmayaan, inay Puntland banaankeeda taagnaato oo waxeeda isku jacbursato, ayadoo isku filnaato, iyo inay sidaan oga sii mid ahaato ama usii ag taagnaato oo markhaanti oga noqoto dhowrka wiilee isku qabiilkaa ee meelka digsiga xaganaya in markhaanti laga noqdo, teedani ku jirtaa? Programkan kii ka horreeyey waxaan kaga hadlay Deni dagaalkiisu inuusan ahayn mid Puntland khuseeye, uu yahay mid dana gaar ah asaga u khuseeya iyo qoyskiisa. Marka Deni xaggaa naga dhig, horaa oga soo hadlo. Maanta waxaan rabaa inaan dul istaaga marka danta Puntland sidee wax ugu jiraan kuwa Xamar fadhiyase oo isku haybta ah ee digsiga hal mar ilkaha iyo gacmaha kuwada xoqayahay, maxay dowladnimada u arkaan? Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa beeshii, haddii Alla kuu rooyahay, Digil iyo Mirifle ama Raxan Weyn, oo haddii Alla kuu rooyay abtiriskooda soo bandhigay, sheegayna inay niman Cali Jabarti ay yihiin, Daaroodna Cabdiraxmaan Jabarti yahay, dad walaalaha ay yihiin, qadiyadda Laascaanoodna ka hadlay. Ayagana waa dul istaagi doonaa. Aansa ku hormaro meeshaa Farmaajaa ka tegey, Xasan Sheekh nin la yihahdaa yimid. Xasan Sheekh kursigan waxa saaray oo awood u ahaa oo aan nina maanta inkiri karin ninkaa jeegada weyn ee Deni la yihahdaa saaray oo Farmaajo dilay. Maanta ninka cabanayana waa asagii, walow aan ognahay danta uu ka cabanayaa dan shaksiyadeed inay tahay. Haddana aan u gudubno arrimaha Puntland iyo danteeda. Maanta waxaad ogtihiin madaxweynaha Soomaaliya waa nin Xasan Sheekh la yidhaahdo, Abgaalo, Wacayslaayo, haddii Alla kuri Cali Gaaf, haddii Alla ku rooya maxkamadda sare ciidanku waa asaga, maxkamadda shacabku waa Abgaal, haddii Alla ku rooya taliyihii ciidanku waa Abgaal. Meel kasta haddii Alla ku rooya waa bahalkii. Guddi buu magacaabay, guddi shidaal buu waa dhaweyd magacaabay. Afar xubnood oo guddiyaa la magacaabay. Dhegeysta si fiican, halkaygu dhegeysta. Afartaa xubnood halkaas igu qoran yihiin. Waa afar wasiir baa waxaa loo magacaabay guddiga qandaraas soo gelidda shidaalka arrimaha Soomaaliya. Waa even Soomaaliya o dhan maaha, Xamar maaha looma magacaabin guddiga, Hirshabeelle looma magacaabin, Galmudugna looma magacaabin. Waxaa loo magacaabay Soomaaliya shidaal baaristeeda, Raas Kaambooni, Raas Casayr ilaa Lowyacado ilaa Bayla, inay shidaal ka baari karaan, shirkadahana qandaraas la geli karaan. Okay, wasiirka koowaad waa Cabdirasaaq Cumar, waa nin Hawiya. Wasiirka labaad waa Axmed Macalin Fiqi, waa nin Hawiya. Wasiirka saddexaad waa Xasan Macalin, waa nin Hawiya. Waxaa soo raaca Doctor Cilmi Maxamuud oo Godobiirsay, ninkaasaa lagu daray, Cilmi Maxamuud oo Godobiirsaya baa afar ku ah. Waddankaasi ma federalism ba? Marka nimankaa maxaa loo xilsaaray? Ceelka shidaalka kanoolka Garowe ku yaala, kan Boosaaso ku yaala, kan Gaalkacyo ku yaala, kan Hargeysa ku yaala, kan Jubbaland ku yaalla, Kismaayo ku yaala, midka Bu'aale ku yaala, midka al muxuu ahaa meesha la yihahdo Xaradheere. Soomaaliya dhan baa loo magacaaba. Waa afar, saddex nin Hawiya iyo ninkaa Godobiirsay oo raaciga u ah. Taasi ma federalism ba marka? Maya, ma aha. Maanta waxaad og tahay meel kasta oo dhaqaale yaaleen iyo meel kastoo haddii Alla ku roo yahay bahalka yaalay, reer baa soo koobay, qoyska madaxweynaha soo koobay. Saraakiishii ciidanku waa qoyska madaxweynaha, maxkamadii ciidanku waa qoyska madaxweynaha, garsoorkii shacabku waa qoyska madaxweynaha. Where is the federalism marka? Federalismkii awooddii la qaybsanayay oo la wada lahaa iyo 4.5 kiiba meeye? Nimanka Xamar joogaay waxa waa ka indhalayi. Dadna waa koonfur, dadna waa Hawiye. Intaasay macnaha aaminsan yihiin caqiidadoodu. Dalna waa koonfur, dadna waa Hawiye. Sidaa wax koo lahaan kadhaa. Marka shacab weynaha reer Muqdisho ee shacabka ah waxaa laga dhadhacshay, hadday adigu Puntland tahay, dekada Muqdisho in lagaa bilo lacagtoodii, haddii Alla ku royahay, iyo cashuurtoodii, in dekada Garow lagugu keeno, Garow lacagtooda lagu cuno. Kii hadlaa wuxuu leeyahay, "Puntland maxay anaga noo haysaa? Lacagta iyada cuntaaye." Bal anoo shacabkaa qancinaya, wasiirkii hore maaliyadda Bayle ba hadalkiisii aan dhegeysiiyo. Shacabka Hawiyaan qancinaya markan, yaa cid kale qancin mayo. Shacabka Hawiye maxastaa ee wiilashooda ugu sheekeeyeen Garow waa lacag u rarnaa. Bal waa kan, ila dhegeysta.
Saddexda maamul goboleed ee ugu dhaqaalaha kooban waxa weye Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West.
Kuwa ugu dhaqaalaha yar.
Kuwa ugu dhaqaalaha yar. Kuwaasi lacag kaba baa la siiyaa oo budgetka caadiga laga siiyaa haddii la helo.
Haddii lacagta la helo.
150 bishii waa la siiyaa.
150,000.
Haddii la helo. Haddii la heli waayana, dee waa loo sheegaa oo la yidhahdo bishan waxba lama hayo. Waanay nala socdaan. Wax walba waxay u baahan yihiin in la discuss gareeyo. Labada kale waxay leeyihiin ports bay leeyihiin, dhaqaalay leeyihiin, waxba iyaga direct lama siiyo now.
Waa tahay, wax badan kasii odhan mayo, taa Baylaa idinkaga filan. Tan labaad, maamul ahaan markii Puntland la yihahdo waa isku filantihiin, dekado, eelabooro iyo bahalkiintaba. Hagardaamada ugu yar ee Xasan idinla yimid waxaa weeye, waagii dhaweeda dekedaa Garacad baa dhisteen. Dekedaa Garacad haddaan idiin sheego, phaseka koowaad keliya ee lasoo afmeeray waxa uu ku kacay 120 milyan, $120 milyan buu kacay. Waa mashruuc ugu weynaa ee Soomaaliya isku tashax ku dhisato. Reer Puntland baa dhistay. Xasan baa daf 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 da asagoo idin yimid, asagoo sacab iyo raba inuu video idinka duubto, ayuu wuxuu ku dhawaaqay jidka Garacad ilaa Galdogoba ee Africa, Central Africa iyo isku xidhaya iyo Soomaaliya isku xidhaya, inuu mashruuciisa saxiixay oo hadda saxiixayo, dhanac kala tuurayo. Sacab baa utunteen waa oo nin waxaa u qabtaan bini aadan xalaala u qabtaan, bini aadan xalaala oo qowlkiisu qowl xalaala yahay oo run sheegaya baad u qabtaan. Sacab baa utunteen, video buu idinka duubta. Haddana waa idinku booday, haddana waa idinku booday. Maxaa xaggee Garacad la yidhahdaa bu marka la weydiiyey xaggee Garac, maba tegin anu Garac, maba arag Garacad. Videogina waa lidinka duubta. Xasanow, haddaan nasab tahay oo nasab xalaala taho, haddii Alla ku rooyahay laba qof xalaala sakaa dhaleen, videoga yaga nooga delete garee. Haddii Alla ku rooyahay pageskaga nooga delete garee. Videoga naga duubatay waxba kaama rabne, Ilaahay baa waxna siiye. Kuwii 120-ka milyan phaseka hore ku dhistay baa nahay dekade oo Ilaahay wax u dhiibay, dad Ilahay wax u dhiibaan nahaye. Walaalow, naga delete garee videoga, noo delete garee naga duubatay. Videoga cawrada cawro kama duwane, cawro weeye. Videoga cawrada ee aan naga duubatay ee pageskaaga kugu jira iyo SNTV iyo ku jira naga delete garee. Waa ku aabhinaynaa. Allaha halaaduu yahay oo Nabigaa Maxamed yahay oo lagu soomo, lagu salaado oo aad qof xalaala tahay, videogaa noga delete garee. Taasna waa fariintaydaasi gaadhsiiyey. Midkaan usoo laabanaya, 6000 oo wiil bahlaha ka kaxayn, Xamaroo lasku cunayo, madaxtooyada lafaha bisadaha iyo madaxyo bisadeed maaqa in la cuni jiray in kale baan ugu tagno oo ka xaaqna, calankana ka taagin. 6000 oo wiil wax yar baa ka nool maanta oo kasoo badbaaday. Calankaasi ku wada dhintay ayagoo taagay. Gooni istaag dadku dhawaaqi kara ma nihin. Intaasoo wiil baa nagaga dhimatay in baa samayno.
Balse ma ku habboon tahay inta Xamar istaagayso oo koonfur istaagayso oo dowlad laga helayo inaana ku milmine aan banaanka ka istaagno? Waxa keliya Xamar ku soo dhaca ee aan u ba aan haddii Alla ku rooyahay loo hoos tagaa waxay tahay beesha caalamka dhaqaalaheeda, dhaqaalahay bixiso. Ma wax kale naga haysa beesha caalamkuna? Dhakasaraad kula go'i kadhaa sida Somaliland dhakasara uga goosato waxeeda. Ma haddaad banaanka ka istaagtid, reer Puntlandow, idinkaa lagana jecli lugana jecli ahe, oo haddii Alla ku roya meel aad rabtaanba la garan laayahay, ka warrama haddaad banaanka ka istaagtaan dhaqaalaha beesha caalamka iyo mashaariicda iyo waddooyinkana aad kor ka qaadataan? Hadda waddadu sheegayay oo Galdogob baan geynaya, wuxuu ka tuuray meesha la yihahdo Boorame iyo Berbera bay isku xiraysaabi, hagaasuu geeyey. Ismaaciil Cumar Geelle iyo wareeji oo irirka waddada u dhisbiyo, Irir Samaale waddada u dhis. Kuwaasi waa Daaroodi. Dani kugu jidhaa markaan sii fadhidid, marka inaad Xamaray kusii haysid may kuga ku jidho, iska xir, danahaaga qabso. Xamar waddo ogama baahnid, Xasanna wax ogama baahnid, adaa ka dhaqaalo badan, ka bahalki badan, waxaa ka xirxiro. Nin baa waxaa laga sheegay, nin baa waxaa tix baa waxay ahayd, wuxuu yidhi: "Rag kaa fiqay rafiiq nimaad tihiin, tala lagaa reebay, meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco." Xamar waa laydinka necbi, run baa idin sheegaya. Soomaali maaha waxaa idin neceb, waa kuwa idinku aa kursiga saadhe oo ina adeerkiin aad u birayseen. Deni baan la hadlayaa. Nin kastoo ina adeerkiisu halkaa dhigana, asagana meeshoo kale la dhigaya, meeshoo kale baa la dhigaya. Marka ilma adeerayaalow, siyaasadda Xamar meel isaga xidhan, nuclear option xaggee ka dhacday saas. Puntland markaad madax u dooranaysaanna, madaxweyne ku iimaan qaba oo aan ka dhiganayn sallaan oo ku koro Xamar doorta. Hal madaxweynaha soo maray Puntland, laba laba aan dhaho, wax ku iimaan qaba, Cadde Muuse iyo Faroole ahaayeen. Puntland waa ku iimaan qabinayo, meel looma socon. Intii kale ragga halkaa u socday ahaayeen Xamar qorshahooda. Cabdiwali Cali Gaas oo kale meeshuu kasoo biyo qabtay, kusoo macmacaankaba ka bartay buu ahaa, oo Xamar haddii Alla ku roo yahay waxbaa ku hilaacayay. Kan iskaba daa wixii tilaabo dhacday hanana fanana waa arkayseen. Haddii Alla ku roo yahay, ninkii loo jeeda Cabdullaahi Yuusuf waaba ninkii ku tilaabadu qaaday, wuxuu ka dejiyey meesha iyo bahashi uu ku fuulay. Marka ilma adeeryaalo, madaxweyne meeshaan ku imaan qaba raadsada. Reer Puntland baa gooni ula hadlaya mawduucaas. Xamarna khayr kaama yaallo, anaa eri baa taalla, annagaa waxaa taalla fakar ah, dadkuna waa Hawiye, dalkuna waa koonfur baa taalla. Intaas kaga gudbaya. Barnaamijka kalabaad ee rabay inaan dul istaaga waxaa weeye reerkii Digil iyo Mirifle ahaa, Digil iyo Mirifle, Raxan Weyn. War nimanka ileen waxaan lahaa waa la yaabanaa. War nimankaan see iskugu dhiigdho, see jirkaagu u jiidanaya? Ile nimanka waa niman Ismaaciil Jabarti. Ismaaciil Jabarti maanta waa hadleen, maanta way hadleen. Qadiyadda Laascaanood ayaa ku hadlaya, weliba abtirsadeen irir irir iyo dhuuq dhuuq iyo Ismaaciil Cumar Gelle iyo annagu waxaan nahay dheheen, irirku waa wax gacan lagu sameeyey, ilma Jabarti baan nahay dheheen. Cali Jabarti iyo Cabdiraxmaan Jabarti baana kala lolay dheh annaga ay Daaro. Qadiyadda daarodismka iyo Laascaanana meeshaan ka taagannahay Ilahay baa og bay dheh. Si fiicanna waxay ula hadleen Muuse Shaani iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan, haddii Alla ku rooyahay, Xasan Dhiiqo, waa kuwaani.
Horta dhibaatadii ka dhacday Laasaanood oo haddana ka taagan waan ka ta'siyeynayaa. Intii dhimatayna Allaha u naxariiso, intii ku dhaawacantayna Allaha caafiyo baan leeyahay. Dee sideeda Soomaalida, iyadoo Soomaali la wada ahaa, la wada yahay, Soomaali wada dhalatay, haddee sisi baa laisu xiga. Soomaalida sisi bay isu xigtaa. Soomaalida Daarood iyo Digil Mirifle waa wada dhasheen. Daarood iyo Digil Mirifle waa dad walaalo wada dhashay weeye, oo isku abtir ah, isku abtirsiinya ah, isku maaragtay mabda ah, isku siyaasad ah. Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland, dadka deegaanadaasi dego waa dad walaalo oo horeyna u wada dhashay, haddana wada dhashay, haddeerna wada walaalo ahaan doono, oo wixii yimaado waxay isku noqonayaan ama Ismaaciil Jabarti bay isku noqonayaan ama Digil Mirifle isku yihiin. Digil Mirifle Waa Ismaaciil Jabarti, Daaroodna waa Digil Mirifle, dad wada dhashee walaale e weeye. Taasi horta Soomaalidaan u sheegaya. Midda kale, de gobolka Sool dhibaatada ka taagan, waxaan leeyahay Soomaali Digil Miraflehii deganaa isagoo waa soo qaxisay, waa soo tarxiishay, waa soo dhaafisay. Haddana waxaad rabtaa kuwii deegaankaa lahaayoo u dhashay baad rabtaa inaad ka tarxiisho, aad ka xoogtid baad rabtaa. Anugu horta saasaan u arka. Waa hadde waa loo midoobay, waa loo arrintaasna hadda waa u madaysannahay. Digil Mirifle iyo Daaroodna waa u madaysan yihiin. Isagoo dal baad leedahay, qabiilna qabiil ma gumaysto, qabiilna qabiil maaragtay hoog kuma qabsan karo. Dalkaaga iyo dhulkaaga meeshu ku egyahay waa og tahay. Haddee Dhulbahante Isaaq kuma abtirsato, Daarood Ismaaciil baa dhalay, waa Daarood Dhulbahante. Dadka Soomaaliyeedna waa kala baxay, qabiilba meel buu degay, qabiilba deegaan buu leeyahay, qabiil walba deegaankiisu asal buu u noqday, deegaankiisu u noqday. Dowladnimo waa lagu kala tagay, dowlad loo dhan yahay Soomaaliya u dhan tahay ma jirto. Isagoo adigu dhulkaaga u noqo, dadkaas nabadgeli.
Irir haddaad tahay, anna Cali Ismaaciil Jabarti baan iyo Daarood Ismaaciil Jabarti. Haddaan ahay Digil Mirifle, Cali Ismaaciil Jabarti baan nahay. Ninkaana waa Daarood Ismaaciil Jabarti. Haddaa ilaan Ismaaciil Cumar Geelle yidhi oo maaragtay oo intuu Muqdisho tagay Irir waa iskaashaday oo Shabeellada hoosaan rabnaa oo waxaan rabnaa Jannaala oo beerihii muuskaan rabnaa oo intaasaan rabnaa oo yidhaahdo Isaaqna uu yidhaahdo xaggaasaan waxaan ka galaya Ismaaciil Jabarti oo halkaasaan ka soo cunaya dhulka, waa dhibaato.
Raxan weyney, ilmaha rayaal, soo dhowaada. In badan baan saa lahaa, war nimankaa xaggeeska jirku kaaga daqnanaya, war nimankaa markii Raxan weyn la yidhaahdaba meel baa daqnan jidhay, war nimanka ileen waa nimanaa walaalanahay, ileen dhiigga israadsanaya. Ilmaha rayaal, soo dhowaada. Waa idinkaga mahad celinayaa qadiyadaas iyo meesha ka istaagteen iyo jawaabta aad Urur Samaala siiseen. Thank you baa idin leenahay. Taa waa u wada dhalanay oo annagu urur ma nihin, sida haddii Alla kuu rooyahay dadkan gaashaanbuursiga oo kale, dad wada dhashay baan nahay. Saas sheegteen odayaasha aan waraystayna ay ii sheegeen oo dheheen waa xaqiiq, lagu laaban maya hadalkaasi. Thank you baan idin leenahay. Allah idin karaameeyo. Waa inaan xoojinaa, waa in aan xoojinaa xiriirka labada beelood ee walaalaha ah. Waa haddii Alla kuu rooyahay Cali Ismaaciil Jabarti iyo haddii Alla kuu rooyahay Cabdiraxmaan Ismaaciil Jabarti. Waa in xiriirkooda la adkeeyaa, haddii Alla kuu rooyahay guddi loo sameeyaa hawlaha ka maxaa ka xanshaashiqooda meel kasta oo haddii Alla kuu rooyahay analasi ka imaanaya ama difaac u baahana in aanu iska difaacno. Waa mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaasaan qubanaha kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.